Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad oo wararkii wacali dhinaca diblomaasiyadda. Waa 17-kii Maarso. Wararka isdaba joogga iyo warbixinaha waaweyn, daawadasha qiimaha leh, faray kama qodna. Xanuunka coronavirus ha ugu daraado iyo warar kale, daawadayaal, oo iyaguna lixaad leh oo runtii daawadayaasha qiimaha leh u muuqda mar mar ka dambaysa inay wararku is soo tarayaan kolka ay noqoto xaaladaha ka taagan dalka Mareykanka iyo dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, dalalka Britain iyo waqooyiga Ireland iyaguna waxa ay ka digayaan in xanuunku uu sii faafo. Ra'iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa sheegay in haddii tallaabooyinka la isku wada raaci waayo ay noqon karaan in dalka aan xaaladiisa waxa laga qaban, iyadoo goor sii horeysana oo daras la sameeyey uu sheegayay in laga yaabo in dalkaasi dadkiisa 20% ay cisbitaalla galaan, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in masiibo ay kusoo aadan tahay dalkaasi. Dhanka kalena, gobollo badan oo Maraykan ayaa makhaayadihii la fasaxay. Gobolka Kentucky ayaa gofernatorahooda ee Andy Beshear uu ugu dambeeyey dadkii xidhay makhaayadaha, cuntooyinka, goobaha baararka iyo goob kastoo la isugu yimaado. Waxaana la sheegay in tan ay ka dhigan tahay in laga hortago xanuunkan sida weyn u faafaya. Dadka xanuunka soo ridanaya caanka ayaa iyaguna sii badanaya, iyada oo uu mid ka mid a atoorayaasha la yidhaahdo ama atooraha caanka ee soo dhigay filimkii loo yaqaanay Game of Thrones, ninka la yidhaahdo Kristofer Hivju, uu haatan sheegay inuu xanuunka ku dhawaaqay ama xanuunka coronavirus uu soo ritay. Hivju wuxuu sheegay in calaamado weyn ay kasoo baxeen isagoo dalka Norway ku sugan ayuu wuxuu sheegay in uu haatan guri isku xidhay, sidaa daraaddeedna uu aaminsan yahay in dad isaga ka liita ay jireen. Wararka ugu dambeeyana, daawadayaasha qiimaha leh, in badan waxyaalaha inta badan caalamka ama dadka islaamka doodaha faraha badan ay kala doodaan dadyowga kale ama ay kala doodi karaan dadka aad isku ardayda tihiin haddaad jaamacad aad aaday mararka qaarkood ama marmarka qaarkood ay biciidsadaan, waxaa ka mid a nadaafadda dhinaca isticmaalka musqusha iyo habka muslimka u isticmaalo, ama si kale haddii loo dhahba istijada. Taasi waxa ay mararka qaarkood ay dadka aan diinta islaamka aaminsanayn ay u arkaan arrin aada u liidata ama arrin aada u xuma. Way liidaan oo waxay aaminsan yihiin dadkaasu in ay yihiin dad markaasi ayagu wasaqdiis kusii badiyey, inkastoo doodo scientific ah oo dhinaca markaasi sayniska ah iyo kuwo dhexdhexaadaba ay qeexeen in caafimaadka ugu badan uu taa ku jiro. Ayaa hadeerto dani waxay biday in gobol ka mid a gobolada Maraykanka iyo guud ahaanba dadka Maraykanka loogu baaqay inay isjoodaan. Dad badanna waxaa baryahan oo dhan ay sheegayeen in weysadu ay dawo u tahay ka hortagga xanuunkan, weysadu dawo inay u tahay xanuunka, ama macnaha nadaafadda unbaa loola jeeday bay la tahay. Laakiinse runtii weysada xiliyo badan baa u dhexeeya. Lama odhan karo weysadu waxay dawo u tahay xanuunkan, laakiin waxaa la odhan karaa nadaafadda ayay qayb ka tahay. Haatanse magaalada Newport la yidhahdo gobolka Oregon ayaa waxaa ka dhacay markaasi dhacdooyin yaab leh oo runtii aad iyo aad u dhibay booliiska gobolkaasi. Lambarka 911 ka loo yaqaano ama 911-ka ee xaaladaha degdega dalka Mareykanka ayaa dadkii waxay kusoo wareeriyeen ayagoo dalbanaya in loo keeno ama ay ka dhammaato, gabaabsi ku tahay marada markaasi tissuega loo yaqaano ee musqulaha loo isticmaalo ama bacda yar ee musqulaha loo isticmaalo ee laisku nadiifiyo, oo ay leeyihiin maryihii waa naga dhammaadeen, magaaladiina way xidhan tahay qayb ahaan, sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay oo aan tabcaan u nahna inaanu helno ayaa la yidhi markaasi warqadaas loo isticmaalayo ama tissuegaas loo isticmaalayo musqusha. Booliiska ayaase arrintii inay saas u dhacday ila lama ogaadeen haddii kale war qoraal ka soo saaray, waxayna yidhaahdeen ma aamini karno xitaa inaanu wayn aad bay noogu adkaatay inaanu aamino inaanu ka hadalno arrintan, isla markaana aanu soo dhigno bartanada Facebook, ayagoo soo raaciyey sawir muujinaya kartoonkii ay ka dhammaatay maradaas yar oo ay soo dhigeen bartooda Facebook ah magaalada Newport ee waaxda booliiska ay ku leedahay Facebook. Waxayna soo jeediyeen talooyin yaab leh. Waxay yidhahdeen horta marka horeysa waxaanu ka xunnaa inaana arrinta waxba ka qaban karin, maadaama aad leedihiin waraaqihii musqusha loo isticmaali jiray ayaa naga idlaaday oo aanu dhammaysanay. Sidaa daraaddeed tan waxaad ku badbaadi karta, waxaad badbaadi kartaan idinkoo tan aan haysan. Waxaad sameyn kartaan tallaabooyin dhowra. Horta marka u horeysa waxaa la yidhi dunidu maysan haysan jirin waagii horeba baa lagu yidhi, iyadoo la xasuusinayo in waayo waayo adduunku soo wada maray ma aysan jirin ayaa waxaa jiri jirtay baa la yidhi waqti ayna haysan jirin bahasha. Maxaa la isticmaali jiray? Qoryo ayaa la isticmaali jiray ama waxaa la isticmaali jiray ciid ayaa la yidhi. Laakiin hadda waxaa sahlaa baa la yidhi waxaad isticmaashaan biyo ku dara cusbo kadibna isticmaala ayaa lagu yidhi. Haddaad biyaha isticmaashaan kadibna aad gacmihiina dhaqataan oo aad maalintii dhowr jeer isticmaashaan, waxay kor u qaadaysaa nadaafadiinna. Waxaana laydinkula talinayaa sidaas. Haddii aad joogto gobollada kale ee Maraykanka iyo dalka kale ee Maraykanka, taariikhdu isma diide, waa sida warka loo qoray. Waxaa laydinka rabaa in aad isticmaashaan biyaha, cusbo yar ku dara, Kadibna biyaha isticmaala ayaa lagu yidhi, oo istijooda weeye macnaheedu marka la eego, oo ku nadiifiya meelihiina gaarka, jirkiina gaarka ah ee aad doonaysaan inaad nadiifsataan ayaa lagu yidhi. Waxaan mar kale idinka doonayna ayaa la yidhi, annagoo idin ixtiraamana, in aad biyaha isticmaashaan baa afar shan jeer lagu celiyey. Waxaad moodaa in la faray istijadii si rasmi ah, waxaana taasi muujinaysaa in ay nadaafadda qaabka Islaamku inoo baray ay ahayd qaabkii ugu wanaagsanaa ee runtii cid loo bari kari lahaa ama aadana loo bari kari lahaa. Dabasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dalka Philippine 57 milyan oo ku dhaqan jasiirad ka mid a jasiiradaha dalkaasi ayaa la xayndaaba oo iyagana la xayiray, sida uu sheegayo madaxweynaha kakan ee dalkaasi ee awalba isagu dalkaasi ka waday dagaalka dhinaca daroogada iyo la dagaalankeeda, ayaa haatan waxa uu soo saaray awaamiir iyo tallaabooyin ad adag oo uu sheegayo in saas la sameeyo. Waxa uu madaxweyne Rodrigo Duterte uu sheegay in jasiiradda la yidhaahdo Luzon ay tahay, ayuu yidhi, ilaa iyo inta la gaarayo 12-ka bisha Abriil ama bisha dambe in aysan cidna kasoo bixi karin, cidna aysan geli karin. Waxaa kaliya ee banaanka loogu bixi karaa gurigana ay tahay inaad u socoto meelaad dukaanaad dawo kasoo iibsanayso iyo dukaanaad cunto kasoo iibsanayso. Labadaa albaab kaliyaana ka furnaa doona jasiiraddaas oo 57 milyan oo qof ku dhaqan yihiin. Dowladdu waxay sidoo kale caawin doontaa dadka, ka caawin doontaa dhinaca dawooyinka iyo cuntooyinka ayuu yidhi, iyadoo qofkii uu gabaabsi ka noqdo ee shaqo intuu aadi waayo lacagba aan haysadiida, waxaa loo soo diri doonaa taageero dhinacaasa ayuu sheegay, isagoo ku amray waaxda tabarucaadka ee dalka ee shaqada iyo shaqaalaha in ay arrintaasi fududayso oo ay dadka u ogolaato in ay taa ka taageerto. Gebi ahaanba jasiiradda Luzon ama jasiiradaha Luzon iyo magaalooyinkeeda waa ay xaniban yihiin, waana xadidan yihiin ayaa lagu yidhi warka qoraalkee lasoo saaray. Dabasha qiimaha leh, huuna war qoraal hadda soo saartay waxay ugu baaqday dadka dunida oo dhan in qof kastoo xanuunka looga shakiyo aan laga labalabayn in la baadho ama la xayiro. Waxay sheegeen in ay taasi tahay ka hortagga ugu wanaagsan la sameyn karo. Dalalka xanuunka dadka ay uga shakiyaan uu soo gaaro, waxaan ugu baaqanaa in xanuunka qofka aad uga shakidaan la xayiro marka ugu horeysa, la baadho marka ugu horeysa dheh, marka xigtana haddii shakiga meesha uu ka yimid iyadoo la eegayo uu sii bato, markaas loo qabto maalmo 14 ah oo uu sii joogo ayaa lagu yidhi. Sidaas WHO waxay ka sheegtay ku sheegtay barnaamij ay ku qabatay magaalada Geneva ay inta badan xarunta u ah iyada ay fadhiyaan xarumaheedu. Dalka Tunisiana waxa uu goroweyt isaguna soo saaray inuu laalay dhammaan duulimaadyadii caalamka ka bixitaan iyo soo gelitaan. Sidoo kalena wuxuu dalku laalay ama uu albaabada isugu dhuftay xuduudaha uu leeyahay oo dhan iyagoo xidhay. Ra'iisul wasaaraha dalka ayaa toos uga hadlay warbaahinta, islamarkaana shacabkiisa la hadlay. Ilyas Fakhfakh waxa uu sheegay in dalka waqooyiga ku yaala Afrika uu sidaas u yeelay in uu ka hortago xanuunka. Waxaa sidoo kale la mamnuucay isku imaanshaha dadka, hadday tahay meelaha wadarwadata la isugu yimaado. Masaajidada ayaa la mamnuucay, macnaha lama mamnuucin, waa la laalay, waa la joojiyey si kumeel gaar ah. Dabasha qiimaha leh, taasaa ugu habboon baan malaynaya. Sidoo kalena waxaa la mamnuucay iyagana ama la joojiyey goobaha ciyaaraha dadweynuhu isugu yimaado, suuqyada laga dukaamaysta sida wadarwadarta, goobaha ganacsiga keliya ayaa la ogolaaday. Sidoo kale waxaa hoos loo dhigay saacadaha shaqada si loo yareeyo dadku inay isku neefsadaan, waxaana laga dhigay 5 saacadood maalintii oo dhan in shaqada laga dhigo. Isku soo baxyaha dhinaca dhaqanka ayaa sidoo kale la yareeyey. Dalka Turkiguna isaguna waxa uu ku dhawaaqay go'aan culus oo ku saabsan qadiyadda iyo raadinta dadkii aynu dhowaan taariikhdooda ka sheekeynanay ee Taataariskii Islaam muslimiinta ahaa ee laga farmaroojiyey labada jeer gobolkii la xaday ayaa la yidhahda, ama jasiiradii Badda Madow ee la xaday. Dadkii Badda Madow iska lahaa weeye ee muslimiinta ahaa ayaa waxa ay sheegeen in aysan aqoonsanayn una arkaan gef iyo ulakac ka dhana sharciga caalamiga ah ayay yidhaahdeen, iyo barakicin lagu hayo dadka muslimiinta ah ee Taataariska loo yaqaano ama Taataarka, oo ay sheegeen in gobolka Crimea iyo jasiiradda Crimea iyagu leeyihiin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa kusoo beegtay warbixintan ama ujeedka lagu soo beegay ayaa ah iyadoo Russia ay u dabaaldegayso lix guuradii xilligii ay ka faramuruujisay Ukraine gobolkaasi sanadkii 2014-kii. Ma aha Turkiga mana aha international community-ga kuwa aqoonsan doona qaadashada gobolka Crimea oo ka tirsan Jamhuuriyadda ayaa la yidhi Ukraine. Russia Federation ama dowladda federaalka Russia waxa ay samaysay codayn iyo afti sharci darro ah, taasoo 6 sano ka hor ay go'aansatay maanta oo kale ayaa lagu yidhi warka qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saartay. Waxaanu sii wadi doonaa inaanu xoog iyagoo dhan saarno in dadkii Kremiyada, Kremiyaanka ahaa ee Tataarka ahaa ay yihiin kuwa dalka iskale iyo gobolka iskale. Waxaa la mamnuucay, sidaad ogtihiin, dadkaasi in luqadoodii laga mamnuucay tiifiyada iyo iskuullada kadib markii iyagu ay soo dhaweyn diideen Ama diiday inay soo dhaweeyaan qaadashada gobolka kadib markii ay xilligii Joseph, ninkii loola jiray Stalin, uu isagu dadkaasi u barakiciyey oo dadkaasi u barakiciyey una ceydhiyey dalka loo yaqaano hadda Uzbekistan. Laakiin dadka ayaa dib usoo noqday markii uu burburay Midowgii Soviet oo sanadka 1990-kii ayaa dadka Muslimiinta dib isku soo abaabuleen. Haatan dadkii ayaa ku kala yaacsan dalweynaha Ukraine. Qaar ka mid a Turki bay joogaan, kuwo kale Uzbekistan bay ku noqdeen, kuwo kale waxay la haysta ku yihiin Crimea, sida ay sheegaysa warbixinta Turkigu soo saartay. Waxay dunidoo dhan ugu baaqday in gobolkaasi uu noqdo gobol loo aqoonsado in dadkii iska lahaa dib loogu celiyo mustaqbalka dhow, oo loo ula jeedo dadka Muslimiinta ee asalka u lahaa. Waxaana loo yaqaanaa gobolkii labada jeer la xaday ama labada jeer la dhacay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobka ugu dambeeya, daawadayaasha qiimaha leh, ee xanuunkan coronaviruska ayaan kusoo koobanaa, oo isagu marba marka dambaysa, daawadayaasha qiimaha leh, saad ogtihiin inuu soo taraayo ama uu marba ka dambaysa soo badanayo. Qodobkan waxaa weeye magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka ayaa waxay ku dhawaaqday gudoomiyaheeda, ninka duqa magaalada ka Los Angeles, magaalooyinka ugu waaweyn dalka Mareykanka, in aan haba yaraatee dadka la sii doonin wax tigid ah oo dhinaca parkingka ah. Tigidhka waxaa weeye ganaaxa la siiyo baa laga wadaa dadku markay parking khaldan dhigtaan, waayo waxa laga yaabaa dadku inay cararayaan oo ay doonayaan alaab markiiba lasoo cararaan, kadibna meesha ka carar ay ka baxaan. Sidaa daraaddeed tigidh laguma saarayo gaariga ama haddaad Los Angeles joogto. Waxaana saa ku dhawaaqay Eric Garcetti, wuxuuna sheegay in arrimahan ay ka mid yihiin arrimaha jeerdhaafka ee dadka loo sameynayo. Qodobkan waxaan uga jeedaa, dabasha qiimaha, mar kale inaan dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ugu baaqo. Sida la sheegayo, magaalada Xamar iyo magaalooyinka kale waxaa wiriidh laga dhigay ama la qaaliyeeyey alaabaha yaryar ee dareeraha ee gacanta la marsado ee fayraska ka hortaga. Alaabahaasi adduunka kuma yaraanin, aad baana loosoo weliba loo soo saarayaa. Sabab aad u qaaliyeysidna meesha maba taallo. Sabab aad u iibiso way taallaa, laakiin sabab aad u qaaliyeyso ma taallo. Dadkaaga inaad u naxariisatana way tahay, waxaana lagaa rabaa inaad jeerdhaaf samayso. Soomaaliduna waa inay isku naxariisataa. Ganacsatada Soomaalida in badan waa la xantaa. Marka maantoo kale kala cadaan doontaa dee beydmo. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba dhammaan maamulada dalka ka jira oo dhan waa inay qaadaan tallaabooyin badbaadin dadka ah iyo weliba ka hortag wixii karaankooda. Amaana Allah.